Daan ognahay markii ugu horeysa oo malaynaa.
Congo DR 52 sano kadib jooga.
52 sano kadib inay hal hal la galaan horta waxay ahayd wax shoog nagu wada ah. Laakiin caawa haddana maadaama Africa ay kasoo baxeen, haddana caawa waxay aadayeen Asia. Marka Uzbekistan iyo wiilki Latina aadayen.
Kulanka dambena Latin aadaya.
Marka Uzbekistan iyo wiilkoodii Cabdulqaadir, cunugii Cunuga ugu caansan Uzbekistan waqti xaadirkan, waana daafac mile adagoo Man City ah.
Skanov.
Kolley aniga caawa waxaan u fadhiyaa Shoblow, Cristiano Ronaldo iyo xulkiisa horta waa badinayaan saan isleeyahay, inuu horta Ronaldo caawa laba gool plus uu ka kaco.
Hadduu dhali waayo ka waran?
Ma wuu dhali karaa, laakiin caawa ayuu qoray.
May, hadduu dhali waayo Altesa maxaa kaa qornaa?
Hadduu dhalin waayo Ronaldo iyo Portugiiska meel ma u socdaan. Ma dhalin waayo maya, muhiimadda dhalin waayo, muhiimadda Portugiiska inay badiso waayo. Ya hadda fiiri, Yamal muxuu dhahay? Wuxuu dhahay ani inaan goolal dhaliyo muhiimadda iyo maaha, aniga hadafkeyga waxaa waaye to win the World Cup.
Okay, Cristiano Ronaldo ma u samayseen markii inuu booni baasa marka soo u dhalay saaxiibkiis?
Ha, caawin badan oo xilli ciyaareedkan sameeyey.
Maya, maya. Maya.
Al Nassr.
Baaf baaf ka jawaab.
Ronaldo horta taariikhdiisa guud ee badanaa waxaa ku kas jirna selfishnimada, ama marka inaa markaa weeriyaan tahayna selfish ina ahaato waa loo baahan yahay xaqiiqatan. Yani waa loo baahan yahay.
Waa loo baahan yahay.
Maxaa yeelay goolal badan inaa dhalisaa rabtaa.
Waxaa loo baahan yahay Sometimes inaadan, maadaama weeriyaan tahay, weeriyaanna gool laga rabo.
Ha, inaa selfish gool jecel inuu ku gala khasab waa.
Sometimes
Abu Abu harkiisa u dheelaya maarata.
Marka laakiin Laakiin hadda waqtiga hadda
Harkiisa u ciyaaraya maarata, weeriyaan ma aho.
Hadda Ronaldo joognaa.
Maya, waxaa dhahay weeryaanka selfish inuu noqon waaya dhahday.
Harry Kane fiiri hadda Harry Kane
Yes, anaga waxaa ka hadloona Ronaldo ka hadloona iyo waxa ka seena maaha.
Ha, laakiin maxaa dhahday weeryaanka marka qaar waa inuu Harry Kane marka tago difaac buu ka dheelaa.
Inuu selfish noqdaa si goolal badan oo u dhaliyo.
Ma hadda Harry Kane mugta difactan u imaaday.
Harry Kane number 9 waay. Ronaldona waxaa dhihaysa sanad walba wuxuu rabaa 50 ama 40 gool wax ka badan inuu dhaliyo.
False number 9 waay.
Absolutely.
Soo ciyaaryahan 40 gool ka badan inuu sanad walba dhaliyo, fikirkiisa waa ku yaraanaya, ma kubadda inuu baaso.
Adduunku waxaa jooga weeryaanka 40 dhaliyo, 30na baasooyo.
Maya, wax kale waa taas. Messi positionka uu ka ciyaaray kan Ronaldo kala ciyaaran Isku mid maaha, waa kala duwan yihiin.
Isku mid maaha. Messi diisho.
So Ronaldo hadda wuxuu rabaa in jiilkan Portugal oo la ciyaarayo fursad inta ugu badan ayaga oo siiyo. Markuu fursado badan ay helaan Portugiiska, markay wax naqdaan lahaa wax ma naqanayo. So waxaa la rabaa taas inuu ka shaqeeyo marka caawa. Sida uu Messi ugu shaqeeyo.
Shobla caawa Ronaldo waa ku waajibay ku tahay macnaha Xulkiisa ku hogaamiyo guul waajibay ku tahay, ama ha caawiyo ama ha dhaliyo.
Inuu wax fiican sameeyo. Asaga waa markaas.
Waaya, Portugal ma ku tiirsantahay marka sumcaddii hore ee xidigahaas, mase dhab ahaan waa weli waxay ka mid yihiin dad musharaxiin ah oo koobka qaadi kara?
Dabcan Portugiiska waxay ku jiraan musharaxiinta ee u tartamaya inay qaadaan koobka adduunka. Xulalka Yurub kaalinta koowaad, labaad, saddexaad ay soo galayaan marka laga soo tago Faransiiska, Spain iyo Ingiriiska. Ingiriiska Meelo fiican ay imaadeen kulamadooda ugu dambeeyay marka koobka adduunka fiirisa iyo Yurub oo finaal ay tageen.
Aad u fiican.
Marka Ingiriiska ma xumo, inkastoo daafacooda maalin dhaweyd xoogaa laga deeriyey oo goolal badan Croatia ka daba keentay. Marka Portugiiska tartamayaal sax ah oo koobka adduunka waaye. Haddana waxaa loo maleynaa maadaama Cristiano Ronaldo lala rabo inuu ku guuleysto koobka adduunka, waxay ila tahay waktigii ugu dambeeyey ama janiskii ugu dambeeyey Ronaldo iyo musharaxiinta Portugal ay diyaar u yihiin inay koobkan adduunka ku guuleystaan. Marka of course Portugiiska waxay ku jiraan u tartamayaasha saxda ah ee loo saadaal inay koobkan ku guuleystaan.
Ciyaar noocee laga rabaa marka Portugiis inay dheelaan?
Ciyaar degan, weerar ku dhisan, goolasha ay badiyaan, maadaama ay Congo ka dhali waayeen goolal oo aad u yar.
Nice.
Marka waxaan is leeyahay ciyaar weerar ku dhisan
I liked, absolutely. Bafo, Portugal waxay sameysay 24 shoot miyay sameysay ciyaartii Congo DR. Saddex shoot uu sameeyey Cristiano Ronaldo. Messi wuxuu dhaliyay ciyaartaas ciyaar ka horeysay saddex gool, taasoo ka dhigan inuu laba gool dhaliyay ciyaartii Austria xalay. Haddaa dib ku celiyay wixii xalay Austria ka sameysay, kubaddii Enzo Fernandez oo Bartes mu ahaa mise ciyaaryahanka Messi kaga booda kubadda?
Enzo Fernandez.
Wax communicationkaas oo kale ma jiraa ciyaartooy Portugal ah, kaba soo qaad Ronaldo iyo kuwa kale, waxa sameyn kara?
Tactical problemka haysta oo barnaamijka bilowgiis ah ku furiya taas qayb ka tahay. Sidaas sheegtay, Portugiiska inay iyaga isgartaan oo 11-ka garoonka ugu jirta isfahmaan ama xoogaa problemka haystaaba inay gool dhaliyaan iska daayay. Marka shaqada ugu horeysa oo Martinez shaqadiisa taas Martinez waa inuu xaliyo ciyaartooyda qaabkay iskula ciyaarayaan, The positions garoonka gudihiisa ay rotation ugu sameynayaan, sida ugu dhaqdhaqaaqayaan, waxaasoo dhan macalinka la rabaa static inuu u baro. Ciyaartooydan waxaa la rabaa wixii macalinka uu markaas baro gudaha garoonka inay kusoo bandhigaan. Professional waa qasabna, waa taas, way soo bandhigaan. Marka problemkaasaa la rabaa inay iska xaliyaan si markaas qaab ciyaareed qurux badan oo indhaqabad leh ay markaas u ciyaaraan Portugal. The main thing ay u baahan yihiin waxa waaye hadda ugu muhiimsan gamekan, marka taas laga soo tago, aan is dhihi kara aragtideeda in Portugiiska wax pressure aysan saarin ciyaarta gudaheeda, si caadi ay gameka u ciyaaraan haddii natiijo ay rabaan. Maskaxdooda iyo Ronaldo iyo pressureka iyo waxyaalahaas oo dhanba culeyska inay iska dhaafaan oo game free ay dheelaan, si xurnimo ay u dareemaan, natiijo fiican ay u helaan. Qofka sidiisaba go'aan fiican wuxuu sameyn karaa maskaxda markuu xurka yahay. Kubadda cagtana meelaha ugu muhiimsan oo laga ciyaaray kamid tahay xaqiiqatan maskaxda iyo qaabka u shaqaynaysid iyo maskaxdaada inay active.
Absolutely. Marka Portugal marka waxaa dhibka ugu weyn waxaa waaya communicationkaas iyo Argentine. Waayahay, arrinta kale Altes markaas siiyo horta Ronaldo Argentine, Ronaldo Portugal xidigooda intuu kaga jira horta rankiga, intuu ugu jiraa, darajo noocee ah u joogaa Ronaldo xidigaha Portugal?
Hadda ciyaaraya. Shoblo, taas su-aal maana umalaynaa. Ronaldo xidigaha hadda ciyaaraya kaalintu kaga jiraya?
Maya, ha, macnaha ayaga muu qiimeysan yahay Ronaldo ayaga xidigaha Portugal? Ronaldo ma u qiimeysan yahay oo ma u arkaan nin leader ah, gentleman ah, oo hadeey ah?
Dadkooda u arko, Ciyaartooyda u arko, macalinkooda u arko, bulshaweynta adduunka oo dhan ku nool u arko Ronaldo inuu yahay number one ka goatka.
Maya, Dirjada madax ku garaacdaa marka inta aad
May, su-aal qaab kale ay weydiinaysaa, waxay dhahaysaa Su-aal qaab dar waxay dhahaysaa intuu kaga jira kale waaba la ogyahay meeshuu kaga jiray.
Sharax. Maya, hadda aniga Altes waa wada fadhinaa maho, ani waa idarjeysaa, Baafo idarjeysaa, waa ku darajeeyaa maho, cisi sharafi karaama naga dhexeyso. Squadka Portugal ay haysato waa xidigaha Portugal
Number one.
Ma ugu jiro.
Macnaheeda waxaa ka wadaa goolasha maadaama la siin waayo, maadaama lagu adkeeyey, maadaama xushmad daray waxaas no.
Maya, Ronaldo iyo Portugal waxay u arkaan qof caadi u arkaan macnaha Cristiano Ronaldo iyo xidigaha Portugal Ronaldo waxay u arkaan qof caadi ah oo xul ka mid ah.
Mana ahan laakiin.
Ha, mana ahan.
Mana ahan.
Laakiin Messi maxay u arkaan Argentine?
Leader.
Leader iyo goat iyo ha, sax waay.
Abu inta la isdheeriya intaas waa sahnaa mooho.
Shobla, caawa aniga waa ku sheegay Ronaldo caawa waxaa laga rabaa inuu sida xale Messi oo kale oo kooxdiisu hal eber leh gool ka soo shaqeeyo. Gool kale hadda Messi ugu xalay aad ugu soo shaqeeyey, falanqeynta dib markaad u daawato, gool oo waxay ahayd intuu baas dheere uu soo Booska dangerka yimid.
Alvarez oo siiyey, Alvarez aa cunay.
Gudaha.
Haddana aad goolkaas ugu soo shaqeeyey. Marka caawa Ronaldo looga fadhiyaa.
Hadduu Ronaldo caawa wax qaban waayo, maxaa sameynaa?
Waxaan sameynaynaa, Portugiiska average waa iska leenahay, sababto every game waa tirsamaa. Shablow, inaa ogaatid waayo gamekan oo Congo ee halal la soo galay lagama filayn. Uzbekistan haddii wax kala dhaco.
Waayahay, ciyaarta idinku xirinaa saaxiib yaal. Bafo, maxaa kaa qornaa?
Game fiican waaye, game weyn waaye. Waxaa is dhihi karaa Portugiiska 3 gool iyo gool ay kaga badanay caawa Uzbekistan.
Uzbekistana guusha siisay?
Maya.
Portugal guusha siisay.
Portugal 3, Uzbekistan 1.
3-0 Portugiiska.
Barejo nooc walba eh.